Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Guddiga ayaa sheegay in shaacinta kuraastan ay qayb ka yihiin kuwa lix ah oo ay hore u soo saareen, kuwaas oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Baydhabo. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed waxay shaacinayaan jadwalka qabashada doorashada lix kursi oo ka mid ah afartii kursi ee guddigu shaaciyey 27kii bishii Febraayo sanadka 2022-ka iyo laba kursi oo la shaaciyey 1dii bishii Januari sanadka 2022-ka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Baydhabo. Kuraasta lixda ah ay guddiga soo saareen ayaa kala ah Hoob 275, Hoob 230, Hoob 183, Hoob 178, Hoob 050 iyo Hoob 253. Doorashada kuraasta lixda ah oo ay soo saareen guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in lagu qabto doorashadooda magaalada Baydhabo, sida uu jadwalka guddiga shaaciyey ay ka muuqato.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.